Shaqaysay waa aada iyo aad baa umahadsantihin. Anigu maan kicin inaan hadal ka jeediye halkan. Hadalkii dadkii iga horreeyey, madaxdii iga horreysay o dhan baa tidhi, waxba may reebin. Laakiin wuxuu baan xasuustaa markii la yidhaahdo maalinta haweenka, marka la yidhaahdo ama la yidhaahdo maalinta hooyada, ama waxaan ku bedeli lahaa maalinta hablaha, waayo habluhu, inanta iyo hooyada iyo haweenku, magaca ugu qaalisan waa hablaha. Saddexdaa magac way leeyihin, laakiin hablaha ugu qaalisan. Marka maalintii hablaha noqon lahaa. Anugu waxaan ka dhashay family hablo badan ayaan ka dhashay. 17 hablood baan la walaalaa. 17 hablood ayaa la walaalaa oo maanta nool oo wada jooga. Qiimaha ay ku leeyihin mujtamaca aniga lay sheegi maayo. Waxa weeyaan amba dee waxa weeyaan maba sifay karayo. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tacmiirta adduunkan ilaa maalintuu Xaawo abuuray unbuu ku tala iyuunbuu go-aamiyey inuu adduunkani sidan u dhaqmo oo sidan u tarmo oo noocyadan iyo quruxda noocana uu soo saaro. Markii hore de Aadan keligii buu ahaa, meelahaas buu iska joogay. Waxaan ogahay mujtamaca Somaliland halkay kaga jiraan habluhu, waxaan ogahay qoyskeyga halkay kaga jiraan, waxaan ogahay inta aniga ay qabtaan. Waan de hambalyeynayaa. Xor baa tihiinoo marka la yidhaaho haweenkii waxaasaa ka dhiman, anigu waan la yaaba, waxaan idhahaa iyagaa wayna haysteen halka meesha la leeyahay waxbaa dhiman tiro waalkay ayaan idhaahdaa. Maalinta adduunku idii cayimay ee la yidhi waa maalintii haweenka ama maalintii hablaha, waan idinku hambalyeynayaa inta halka fadhida, inta maqan, inta dibadda joogta, inta yar iyo inta weynba. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo, insha Allahu tacaala ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.